Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Channelka dad ku cusubta subscribe gareed. Waxay ahayd maalin aniga iyo saaxiibaday afarteena wada socono, faraxsan oo sheekeysanayna. Waxaan iska duubeynay video TikTok aan dhigaynay. Aad ayaan u faraxsaneynay. Anagoo duubeyn ayaan waxaan arkay saaxiibaday oo qosleysa. Waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhaco ku qosleysaa?" Waxay igu dhahday, "Gadaashaada fiiri. Ninkaas maanta oo dhan gadaashaada ayuu taagan yahay, sidan ayuu kusoo fiirinayaa." Ninkana wuxuu watay ookiyaalo madow ayuu watay, wuu isoo dayayay. Waxaana u xirnaa kabo aad u waaweyn ayuu xirnaa. Waxay igu tiri, "Ninkan waxaan u maleynayaa inaad deris nahnay, sababtoo ah waxaan ku arkay," dhahday, "gurigeena marka laba guri inoo dhexeeyo, guriga kale inuu degan yahay ayaan u maleynayaa. Xitaa TikTokiisa wuu kugu soo darsaday, waa kana, fiiri," ayay igu tiri. Isla markaa mobilka ka qaaday ninka, TikTokiisa ayaan raadiyay. Waxa uu qornaa Greg, kadibna block ayaan saaray. Waxaan imaanay McDonaldka, waxaan ka dalbanaynaa casho. Waxaan arkay message lii soo diray mobilkayga. Waxaan leegu dhahay, "Maxaad block ii saartay?" Markaa kadib aniga waan naxay, waan qabtay, haddana waan fiiriyay. Wuxuu soo diray ooyin iyo xanaaq. Anigana uma malaynayninbo. Isla markiiba haddana marka meesha kale igala soo hadlay, block ayaan ka saaray. Saaxiibadeyna uma sheegin oo waan ka qariyay. Anigoo guriga jooga habeenkii laptopkayga ku dheelaa qolkayga ku jiro, aan saaxiibadeyna fariin u diray. Waxaan dhahay, "Suuliga ayaan aadaya, waa idin soo laabanayaa." Isla markaas suuliga aaday kadib waan soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaan arkay saaxiibadey oo dhahayaan, "Qolkaaga yaa ku jiro? Yaa video TikTok soo dhigaya? Yaa nacaynaya? Yaana wax noo soo duubaya?" Markaa kadib markaa waxaas ay dhaheen, shaki ayaa galay, mobilkayga ayaa qabtay. Waxaan arkay qof qolkayga duubay oo dhahaya, "Iga raali noqo, qolkaaga waan duubtay aniga." Isla markiiba waan isku naxay. Waxaan dareemay kadib in lagu jiro qaanadeyda. Waxaan arkay nin qaanadeyda ku jiro dhahaya, "Ma qayli kartid, afkaaga qabo." Ani isla markii waan isku naxay, afka ayaan furay. Wuuna ii soo dhaqaaq agteyda. Markaa qaylinaya isla markii uu igu soo duufay ninkii. Waxaan dhahay, "Idaa, idaa, idaa." Hooyaday iyo waxay jiifeen qolkooda, waa ayna maqleen qaylideyda. Waa ayna ii soo carareen. Waxay arkeen ninkii oo aniga afka iga haya. Kadib aabbahay ninkii waa uu feeray, waa uuna dilay. Booliiska ayaa imaaday, ninkii oo aabbahay dhulka ku haya ayuu arkay. Kadibna booliiska ninkii way kaxeeyeen, xabsiga ayay geeyeen. Waxaana la arkay ilbaabka dambe inuu kasoo galay ninka. Waxayna saaxiibaday igu tiri, "Ninkan mar walba oon sawir wada geli jirnay, gadaashaada ayuu taagnaa jiray. Mar walba sawir wada geli jirnay, meel walba uu naga daba joogi jiray. Muxuu damacsanaa ninkan? Muxuuse rabay? Meel walba waa uu taagnaa jiray." Habeenkaas wixii ka dambeeyay aniga nabad ayaan ku jooga, cabsi ma aanan dareemin. Laakiin mar walba waxaan ka cabsan jiray waxay tahay qolkayga, sababtoo waxaan is dhihi jiray ama uu kusoo laabtaa ninka guriga.